Afhayeenka ciidamada nabad sugidda maamul goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Maxamuud Siid Carab, oo maalmihii ugu dambeysay howlo shaqo ugu maqnaa dalkaynu dariska nahay ee Kenya, ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo si diiran ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Jubbaland. Soo dhoweynta afhayeenka kadib ayaa hoolka nasashada garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo waxa uu warbaahinta uga warbixiyey howlihii shaqo ee ugu maqnaa dalka Kenya.
Waxaa looga hadlayay doorashada dhici doonto 2016-ka, sida baarlamaanka, sida madaxweynaha qaranka. Insha Allahu tacaala, ummadda Soomaaliyeed waxay u diyaarsan tahay meel walba ay joogto dowladnimo iyo midnimo iyo qarannimo inay u diyaargarowdo. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa kooxda dhibka wado Al-Shabaabka ahna Ilaahay si deg deg inuu nooga bixiyo gacmaheena, Ilahay inuu ku cadaawi doonaan rajaynaa hadduu Ilahay raalli ka noqdo.
Axmed Maxamed Maxamuud Siid Carab ayaa ka warbixiyey howlgallo muddooyinka ugu dambeysay ay si wadajira u wadeen ciidamada nabad sugidda ee dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedka Jubbaland, kuwaas oo ay ka fuliyeen deegaanada galbeed ee magaalada Kismaayo.
Alxamdulilah rabbil caalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana illaa cala daalimiin, bacd. Ugu horreyntii, dadka eelboorka nagu soo dhaweeyey aad aan ugu mahad celinayna odayaasha ah. Waxaan ka imaanay magaalo madaxda dowladda Kenya oo dariskaan nahay, Nairobi. Arrin qaas aan u aadnay. Insha Allahu tacala waxaan dib ugu soo laabanay magaalo madaxda kumeel gaarka dowlad goboleedka Jubbaland, Kismaayo, si nabad ah. Intaas markaan ka gudbo, waxaan rabaa howlgallada ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland maalmahan ay haayeen ama ay qaadeen oo ugu horreysay Buulogaduud iyo Wirkooy iyo meesha la dhabaar Sanguuni iyo dagaallo ka dhacay tuulada Beerxaani, ciidanka huwanka ay ku qaadeen kooxda nabad diidka ugus Al-Shabaab. Insha Allahu tacaala, ciidanka laamaha amniga dowlad goboleedka Jubbaland waan u mahad celinayaa iyo kooxyada ay garabsanayaan sida geesanimada ah ay mar walba u beegsanayaan kooxda Shabaab. Waa ugu mahad celinayaa sida amniga nabadgelyada dowladda Jubbaland nawaaxiga ka taliso ee maalin walba u taagan yihiin, hiir iyo habeen u taagan yihiin, tuutahan ay u wataan, qorigana u wataan. Ciidanka kala duwan oo dowlad goboleedka Jubbaland in badan oo mahad celinayaa.
Hadalka afhayeenka ciidamada ammaanka maamul goboleedka Jubbaland kadib ayaa qaar ka mid ah xildhibaanada maamul goboleedka Jubbaland waxa ay fikirkooda ka dhiibteen sida ay u arkaan howlgallada ka soconaya duleedka galbeed ee magaalada Kismaayo, waxaana hadalladooda ka mid ahaa.
Waan bogaadinayaa. Marka waxaa weeye waa wax lagu faani karo oo aad u qurux badan bay qabteen. Waxaad arkaysaa macnaha in la iska ilaaway dhacdooyinkii foosha xumaa ee meelaha qaarkood Soomaaliya iyo adduunkaba ka dhaca. Annagu haddaan reer Jubbaland nahay waan ilownay, sababtoo ah ciidanka iyaga waxaanu kalsooni buuxda oo lagu seexan karo ayaa maaragtay ayaanu ku qabnaa, sababtoo ah waa wax muuqda weeyaan, waxa maaragtay la iska sheegaya maaha. Ciidankaa waan u hambalyeynaya, waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tihiin, halkaa ka sii dadaalkiina sii laban laabaan leeyahay.
Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga caalamiga Star, magaalada Kismaayo.